Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaad kusoo dhawaataa Nordic Vision TV iyo barnaamijkeenna Aragtida Caalamka. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sababta uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u doonayo in laga saaro aluminiumka tallaalada. Intaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtayna, waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijyadeena gaarsii saaxiibada. Halkani waa Nordic Vision TV. Khabiiradu waxa ay sheegeen in aluminiumka uu yahay walax ammaan ah oo muhiim u ah tallaalada, ka saaristiisuna ay yareyn karto difaaca jirka, isla markaana kordhin karto halista cudurrada. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Maraykanka ayaa dib u eegaya suurtagalnimada in laga saaro aluminiumka tallaalada badan oo caadi ah, taasoo qayb ka ah weerarka sii xoogaysanaya ee maamulka Trump uu ku hayo tallaalka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeegyada Aadanaha ee la yidhaahdo HHS ayaa horay u dhintay fursadaha dadku ku heli jireen tallaalada. Waxay hoos u dhigtay talooyinka tallaalka COVID-19, waxayna ansixisay in dad yar oo keliya la siiyo. Sidoo kale waxa ay bilowday qorshe lagu saarayo thimerosal, ilaalinta ku jirta tallaalada, inkastoo khubaradu sheegeen in cilmi baarista caafimaad aysan taageerayn arrinkaasi. Hadalka Trump intii uu socday shirka jaraa'id oo dhacay 22kii Sebtembar, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dadka kula taliyey in aysan isticmaalin Tylenol inta lagu jiro uurka, isagoo sidoo kale ku daray: "Waxaan rabnaa in aan ka saarno aluminiumka tallaalka." Waxa uu sheegay in maamulka uu mar hore bilaabay hawshaasi. 2 toddobaad kadib, 8da Oktoobar, guddiga la talinta tallaalada ee CDC ACIP ayaa ku dhawaaqay koox cusub oo diiradda saaraysa jadwalka tallaalka carruurta iyo badbaadada walxaha ku jira tallaalada, gaar ahaan aluminiumka adjuvant la yiraahdo. Dr Roberto Malone oo ka tirsan ACIP, islamarkaana horay u diiday tallaalka COVID-19, ayaa sheegay in guddiga laga yaabo in uu soo saaro caddeyn muujinaysa dhibaatooyin badan oo la xiriira aluminiumka, taasoo sababi karta in dadka looga baahdo talo caafimaad ka hor inta aysan helin tallaalka. Tani waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan kartaa nidaamka difaaca iyo tallaalada guud ahaan dalkaasi Maraykanka. Maxaa aluminiumka loogu daraa tallaalada? Aluminiumka waxaa loo isticmaalaa sidii adjuvant, walax kicisa jawaabta difaaca jirka si tallaalku uu si buuxda ugu shaqeeyo. Waxay ka dhigtaa tallaalka mid waxtar badan iyadoo yareynaysa tirada cirbadaha qofka uu u baahan yahay. Imise aluminium ah ayaa ku jirta tallaalka? Tallaalo badan oo leh aluminium waxaa ku jira ka yar 1 miligram aluminiumka halkii cirbid. Si loo fahmo tiradaasi, halkii miligram waa 1000 meelood hal meel oo garaam ah. Garaam waa qiyaasta miisaanka sabiib ama laan yar oo xanjo ah. Marka qiyaastaasi waa mid aad u yar. Waxaa intaasi dheer, dadka oo dhan maalin kasta waxa ay la kulmaan aluminium dabiici ah oo ka imaanaya cuntada, biyaha iyo hawada. Qof weyn waxa uu cunaa 7 ilaa iyo 9 miligram aluminium maalintii. Ilmaha 6da bilood jirka ah wuxuu ka helaa tallaalada 4.4 miligram, halka uu naaska hooyadana ka helayo 7 miligram ama 38 miligram haddii uu caanaha formulaha u cabo. Muddo intee la eg ayaa aluminiumka lagu darayey tallaalada? Aluminiumka waxaa loo isticmaalayay tallaalada in ka badan 70 sano. CDC waxa ay sheegtay in aluminiumka adjuvant la bilaabay 1920-yadii. Dr Peter Hotez, Baylor College of Medicine ayuu ka tirsan yahay, waxa uuna yidhi: "Aluminiumka waa mid ka mid ah walxaha ugu horreeyey ee la isku haleeyey ee lagu kiciyo difaaca jirka." Ma ammaan baa aluminiumka tallaalka ku jira? Haa, inkastoo tallaal kasta uu maro tijaabooyin adag oo xoolaha iyo dadka ah ka hor inta aan la ansixin. FDA iyo CDC waxa ay sheegeen in aluminiumka uu yahay mid la tijaabiyey, la xaqiijiyey oo ammaan ah. Dr Kowsar Talaat oo ka tirsan Johns Hopkins University ayaa waxa ay tiri: "Tallaalada leh aluminiumka waxaa la siiyey balaayiin qof adduunka oo dhan, waana kuwo ammaan ah." Cilmi baaris badan oo muddo dheer socotay ayaa waxa ay muujisay in aluminiumka tallaalka uusan sababin sumow, cudurro halis ah ama waxyeelo joogto ah.
Ma jirto halis dhab ah. Xaalado naadir ah, qaar ka mid ah dadka ayaa yeelan kara falcelin xasaasiyadeed oo la mid ah kuwo kale ee xasaasiyadda keena. Waxaa jira daraasad la daabacay sanadkii 2022-kii oo sheegay xiriir u dhexeeya aluminiyamka tallaalada iyo neefta caruurta, asmada la yiraahdo, laakiin daraasadaasi ma aysan caddayn xiriir sababeed, causation, waxayna lahayd cilado badan. Daraasad cusub oo la daabacay 2025-kii ayaa waxa ay caddeysay inaysan jirin wax xiriir ah oo u dhexeeya tallaalada leh aluminiyamka iyo khatarta cudurka neefta. Tallaalada kee ayaa leh aluminiyam? Ugu yaraan 25 tallaal oo Maraykanka laga isticmaalo ayaa waxa ay leeyihiin aluminiyamka adjuvant, sida kuwa ka hortagga HPV, caabuqa keena kansarka ilmagaleenka, hepatitis A iyo B-ga, diphtheria, tetanuska iyo pertussis, qufaca dheer. Tallaalo aan lahayn aluminiyamka waxaa ka mid ah COVID-19, Ebola, meningococcal, polio, rabies iyo inta badan tallaalka hergebka iyo MMR, measles, mumps, rubella. Ma suurtagal baa, saaxiibayaal, marka in aluminiyamka laga saaro tallaalada si deg deg ah? Maya. Jawaabtaas ayaa fudud. Waxay qaadan doontaa sannado badan in la sameeyo, la tijaabiyo, lana ansixiyo tallaalo cusub oo aan lahayn aluminiyam. Tallaal kasta waxaa loo ogolaadaa iyadoo la tixgelinayo walxihiisa iyo habka wax soo saarka. Haddii walax laga saaro, waa in la bilaabaa tijaabooyin cusub oo dhammaystiran, taasoo qaali ah oo wakhti badanna qaadanaysa. Doctor Talaat ayaa tiri, haddii aluminiyamka laga saaro, tallaalo badan si fiican uma shaqayn doonaan. Aluminiyamka waa walax si fudud loo heli karo, halka adjuvantiska kale ay yihiin kuwa cusub oo aan la heli karin si ku filan. Haddii si deg deg ah loo mamnuuco aluminiyamka, dadka badankood waxay waayi doonaan difaac muhiim ah, taas oo keeni karta cudurra dib ugu soo laabta. Aluminiyamka iyo autismka, maxaa runka ah? Daraasad la daabacay sanadkii 2011-kii ayaa waxa ay sheegtay in aluminiyamka tallaalada uu sabab u noqon karo korarka autismka caruurta, balse Hay-adda Caafimaadka Adduunka, WHO, waxay 2022-kii ku tilmaamtay daraasadaas mid si weyn u liidata. Daraasado kale oo badan ayaa caddaysay inaanay jirin xiriir ka dhexeeya aluminiyamka iyo autismka. Doctor Talaat ayaa soo koobtay, waxaan sameynay cilmi baarisyo badan, mana jirto wax xiriir ah oo u dhexeeya aluminiyamka iyo autismka. Khubarada caafimaadka iyo hay-adaha sida CDC, FDA iyo WHO waxay isku raacsan yihiin in aluminiyamku uu yahay walax ammaan ah oo muhiim u ah waxtarka tallaalada. Ka saaristiisa si deg deg ah waxa ay keeni kartaa hoos u dhac halis ah oo ku yimaada difaaca bulshada iyo in cudurro hore looga adkaaday ay dib u faafaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiib, barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aan maanta ku falanqeyninay sababta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u doonayo in laga saaro aluminiyamka tallaalada. Nabadgelyo.